Cyclone, muxuu ahaa, duufaamaha duufaan ka mida weeye la yidhaahdo oo ka soo bilaabatay dhinaca Cadan. Nasiib darro annagay nagu, muxuu ahaa, waxyeeladeedina soo gaartay. Maalin dhaweyd waxaan idiin sheegay shirkii Baariis oo COP 21, COP 21, oo ahaa shirkii isbeddelka cimilada adduunka, Soomaaliya inay gashay lambarka ugu sarreeya saameynta isbeddelka cimiladu. Bolivia kow ahayd, Soomaaliya laba ahayd. Ifafaalaheediina waa kan. Waxaa ka mid ah abaaraha isdaba joogga ah. Waxaa ka mid ah, hadaa la kuranaya, daadadka oo weliba ka imanaya roobab aanaan arki jirin. Soomaaliya waxay ahayd meelaha ugu yar duufaamaha ayay ka mid tahay adduunka, laakiin hadda sidaas aad ujeedaan, muxuu ahaa, si ah xiriir ah ayay ilaa intii muddo 10 sanaa hadda u socotay. Meelaha ay aada u saameysay, muxuu ahay, sida uu sheegay Doctor Cilmi, waxa weeye gobolka bari laga bilaabo ilaa gobollada waqooyi oo dalka. For example, tusaale ahaan, xoolo badan ayaa ku dhintay dhinacan bari. Wax dad ah oo, muxuu ahay, la waayey ma maqal, laakiin barakacayaal badan oo, muxuu ahay, guryihii ka dumeen, doonyihii oo ay kala tagtay, muxuu ahay, hadde noloshooda, muxuu aha, waxay ku tiirsanaayeen. Tuulooyin iyo degmooyin badan, waxaa ka mid ah degmada Calowla, waxaa ka mid ah, haddii la kuleeyahay, Xaafuun, Bayla, tuulooyinka Mareer, Foocaar, Xaabo, Geesaley, Hurdiya, dhulkaas oo dhan ilaa Bayla ilaa Dhuuda laga soo gaaro. Muxuu ahay, to markii dhinacan Qardho la soo aado baa xoogaa roob culus baa ka daayay oo ilaa xale xataa daayay, laakiin khatartu ama waxyeeladu waa ka yar tahay markii la yimaado darafka u sokeeya oo bari ilaa Nugaal markii la yimaado. Laakiin bariga fog oo ah dhinaca xeebaha iyo dhinaca xeebaha u dhowba, muxuu ahay, to arrimahaas baa ka jira, waxayna u baahan yihiin gargaar deg dega. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanada laga soo doorto. Waxaanu ku tala jiraa inaan guruub ahaan ku aadno. Guud ahaanna dalkao dhan wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, maadaama aan ku jiro guddiga environmentiga iyo beeraha iyo xoolahana, in, muxuu ahay, to kow guddi la magacaabo. Ayaama dhoweyd fatahaadihii ka dhacay dalka, guddiga iyaga waxay ahayd in la howlgeliyo, laakiin nasiib darro, muxuu ahaa, nalama soo. Annaguna waa raadinay, inkastoo aan raadinay haddana meelaha la tegayay iyo ma aanaan tegin, waayo waxaan rabnay inaanu daraasad yarna ka soo samayno, baarlamaankana warbixin ka siino. Qorshe howleedkayada 3da sanana waxaa noogu jira inaan daraasado cilmi ah inta hadba capacity-gaygu yahay aanu samayno oo ku saabsan isbeddelka cimilada, waxyeelada xagga badda, waxaan la yidhaha coral reefska waxa gaaray, muxuu ahay, to desertificationka geedaha iyo deforestationka, muxuu ahaa, ciiddaba iyo noolaha. Marka inaanu meelahaas tagno oo guddi ahaan nala ku daro markii la aadahayo, haddii kalena naloo allocate gareeyo, muxuu ahay, to facilitieski aan ku tegi lahayn, aad baan ugu baahannahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa markii guddigaa la sameeyo gargaar deg dega in abiil la sameeyo xukuumadda. Dabcan howlahaas xukuumadda ku shaqalaan u malaynayaa, laakiin annagu guddi barlamaaniya inaan saaro oo dabagala arrintan, xukuumadda ku dabagala ayaan soo jeedinayaa aad.